Eeg Soomaaliyay, dee waxna waa sheekh, waxna waa wax iska hadlay dee inaadan, waxna waa wax iska hadlay dee. Iminka giftarkan Soomaalida dee u soo baxay, sadaqada bixinaya dee, ee Ilaahay maalkiisa siiyey dee, ayay ka xun yihiin kuwan garhka dhaadheele maxaan cunaaya dee. Waaba waxaaba u soo fadhiisteenba dee minaabirta iyo meelahaasay u soo fadhiisteen dee, masaajidada ayay u soo fadhiisteenba. Waa xaaraan walaal, saddexdan eydhe ka dambeeya xaaraan ka dhigay walaalshu waa iska adkaye. Eeg, markuu wax kala waayey sheekhani ayuu ku leeyahay saddexdan eydhe ka dambeeya ayaa. Adeer, ninkani horta nin Soomaali kala jecel maaha. Wallaahi bay ka tahiye, bilaahi yaa tahay kuma odhanayo. Ina yaroo xalay $30,000 u dirayey xalaydan, hadda xalaydii qoyneyd, ina yaroo kelin laga beddelayo inaadan ayuu $30,000 u dirayey. $30,000 buu u diray inanka yariyo ilmaadariin dee waa nin dudublaayo ina Jimcaalo ninka la yidhaha hormoodka leh ayay ilmaadariyin. Soomaali nin ka lacag badan ma jirta dee. Ina Jimcaale miyuu siiyo garhkaa intaa leegde? Ma siinayo, wallaahi bay ka tihi iyo bilaahi. Waryaa, kun ganacsado dudublaa bay leeyihin, may ka bixiyaan dee? Kama bixinayaan inaadan, laakiin dee wax kalaa jira inaadan. Wallaahi bilaahi, Soomaalida horta waxaa sidiin. Anigu dee ninkan ma aqaano, inaan bartana inaadan ma doonayo wallaahi kawdhe, laakiin waxa weeye dee inaadan dadkaa sadaqada uu siinayo hooyadaa garh ka dheer ka wase, xaasidnimada iska daa. Inaan waadeen marka iminka masaajid lagu dhiibo suuli xamaamkaa qodaye. Eeg waryaa, iminka haddaa masaajid lagu dhiibo xamaam baad kaa qodaysaa, arbeekaad kaag samaynaysaa, halkaasaad dhulka ku dhufatay. Ilaahay Ictisaam dalkan ka qabtay inaadan Ictisaam kuwooda yarar iyo kuwooda waaweynba waa shar, buuq waxaan hayn iyo dhibaato. Miskiin yaroo ku agbaktiya koob shaaha u shubi maayo dee. Koob shaaha wallahi inaan u shubin haddii laydhaa miskiin baa kugu agbaktiyaya, tiisuu wadanaya. Maxaad aamiinow? Ee waar aamiinow, suga aamiinkana aan ka qabanaya. Waxaan ku idhi dhegaysta inaadan Soomaalidu xabadda yara wax bixbixinaysay ka xuntahay dee. Kuwan meelahaa ka soo caayaya waa nin gaadhi waaye inaadan. Anigu dee horta ma aqaan inaadan, laakiin waxaan daawadaa meelaha wax ku bixiya, sadaqada dadka uu siinayo, waxaasaan waan ka helayba. Waa nin wanaagsan inaadan. Xabaddiina inii soo baxda ee wanaagsan dee aadan iska ilaashada. Sheergareeya aadan, sheergareeya ba laga sheergareeyaniyo fogeeye dee aadaro alla sheergareyniyow, alla sheergareeya aadaro, naga sheergareeya dee. Maxaa naga soo eegaysaan? Fogeeye aadaro, Ictisaam gaadhsiiya kuwa gadhka hurguurigaa leh. Eeg, Ictisaamna waa hooyada Al-Shabaabta dhashaa. Eeg, Ictisaam haddaad maqasho waa hooyada Al-Shabaabta dhashaa. Anigaa idinla dee Al-Shabaab waa Ictisaam. Waxaan iyay suuqaa ka suuqaa ku xukuma suuqaa waa ninkaasi muxuu ah? Maxamed Muuse. Waane wallaahi bilaahi culimmadana suuqaa xukuma inaadan, wallaahi bilaahi suuqaa xukumo. Haddaad iminka wuxu dhibto halkaasuu ka fadmo fadmu fadmo uu kaa xalaal kaaga dhigaya dee. Haddaad waxba u dhibi weydana xaaraan buu ka dhigaya, kitaabka noocu doonu akhriyaya. Taas damadiin baa inaadan. Waa nin isku noqday Ictisaamay. Waryaa, Ictisaam waa hooyada Al-Shabaabka dhashay. Aan ii sheergaray oo ii fogeeyey inaadan. War waay dhammaantiin waa idin salaamay inaadan, ii sheergareeya.